Imaado absolutely si toos ah Somaliland u deny gareynaya. Wuxuu aaminsan yahay iyadoo gobol inay Somaliland ka tirsan iga tahay oo Muqdisho hoos tagto. Marka taa marka hore baan iska hadduu qofka Soomaaliya wuxuu la imaado waxyaabahaasi waa Somaliland buu deny gareynaya, uu diidan yahayba, waana dadku markaa iska fahmaan. Marka inagu shuruudi weyn buuxinay, laakiin waxaa la nin aamusay hooyadii hadhow kooma tiraahdo. Marka inagaa adduunka ka aamusnay, inagaa waxayni yani iska aamusa, laakiin waa inaan hadda hadalno oon adduunka wax walba u sheegno. Arrintan hadda maxay hayday Ilhaan Cumarna wadabay noo furtayba oo adduunkii baaba hadal hayaba. Marka chance fiican wey, laakiin waa inaynu hadalno si fiican. Hadalkaa Rooda Cilmi hadda adduunka wax badan buu bedelay. Haddaad 2 milyan haystay, 3 milyan iyo 4 milyan Twitterka ayaa ka hadlayay qadiyadda Somaliland oo iyaa ka hadlayay, xildhibaanaa ka hadlayay, hataa xisbigii mucaaradka dowladda Trump qaybo kamid ah ka hadlayay. Marka hashtag wuxuu ahaa dad rabta inaad Ilhaan ka xadhaysiiso Somaliland iyo maabkeeda faafi. Yaa, rag 2 million haysta baa ka sheekeynayay. Marka inagu waa in hadallo waxayna qadiyadda waana sheegno. Fariinta kale idiin diraya waxa weeyaan channelkan Shiine R, qofkii subscribe gareyn kara inuu subscribe u saaro si howlo badan uu nagu qabto. Aad ba u mahadsantihiin oo idin salaamaya. Marka insha Allah kulli waxaan kusoo dhaweeynaa ciddii kale hadli rabta insha Allah. Aad ba u mahadsantihiin.
Haa, waad mahadsantay Cabdiraxmaan Adar, thank you.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Magaciisa ma arkabay inanka, laakiin talo ma warqadda qarisay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan aadna waxaan u salaamayaa horta ninka le halka Shiinaan u salaamaya. Waxaan salaamaya kale Morris oo xalayto anigoo BC iyo dhowr jeer iisoo diray malaameeshii Africa. Waxa weeyaan warka ma hayo wixii kasoo baxay. Laakiin inankii waan mataqaana waan wada xiriirnay oo u malayn maayo inay wax saasi kasoo baxeen. Insha Allah khayr bay ku dambeynaysaa. Somaliland baynu usoo noqonay iyo mataqaanaa dee ictiraafka aynu maanta helnay, maasha Allah, waa ku faaninaa, maasha Allah, maasha Allah. Iminka waxa weeyaan tii gacantaynu ku dhignay ictiraafkeenii soo qaadanay. Markii horeba innaga ula bocaa ku tukubaynay, haddaynu aynaga dhab noqon lahayd, inkasta oo waxa weeyaan waxaa layidhi gudunay geed imaad sharteen buu yidhi geedkii haddaanu kugu jirin aniga wax iga midahiya. Marka gudintaasaan kusoo xasuustay dad badan oo dee inagiibaa mataqaanaa waxa weeyaan suryooyinka isugu jirnay oo waraaqaha iska daba diraynay. Inagiibaa waddankeenii baa laga shaqaysanayay, Somaliland dhexdeeda lagu dhex shaahayay, oo waad arkaysaano ninkii dhammaa ee inta baarlamaanka laynoo keenay foostada ahaa ee laynagu soo riixay ee yidhi weligeyba maan rumaysnaynba Somalilandba, maan mataqaanaa ixtiraafsanay, maan ahaynba qof weligiiba yidhaahdo Somaliland wadan jiraba. Laakiin dee mushaharkeenii iyo xoolaheenii ayaa uurkii buurnaa ka qabanayo. Insha Allah isagoo qarqarxay baa la arki doonaa, sidii kii gacanta kitaabka ku dhaaran jiray ee ay baratay mataqaanaa ee u dhintay. Lagama macaasho qofka mataqaana reer Somaliland lagama macaasho, waana dad aada u daacada. Marka anigu waxaan kusoo goyn lahaa warnimo yahow wixii waynu maanta, inkastoo ay fiican tahay inaynaan isdhiganin, yaynaan isdhiganin, no matter sida wax laynoo yidhaahdo, waa inaan la isdhigan. Somaliland mar kasta waa inay alert ahaato, waayo cadowka dheer waxa weeyaan maaha waxaynugu dhow. Waxaan cadowgeenu waxa weeyaan waa cadow inala afa, diin inala sheegto, inala kalara, inaguna aynu daacad ka nahay. Waxaanaynu u badbaadaynaana waa daacadnimadeena. Waxaynu nahay dad aan ummadda xaasidiin oo xitaa ogeynba inay xitaa cadow leeyihiinba. Marka waxaa loo baahan yahay in horta aad marka hore oo horaameedba horta wadani noqo, wadani nin wadankiisa u dhinta oo dhiigga u shuba oo timeka inta yare uu hayste, inta uu shaqaynaya maaha, inta kale mataqaana wax ku contribute gareeya, caruurtiisa iyo reerkiisa yidhaahda waa inaad la socotaan wixii xaafadda kusoo kordha, waa inaad la socotaan waxa la soo gelinayo.
Dadku dee haddii aanay istirin dee la diri kari maayo. Waxa weeyaan, haddii aanad istirin oo aad intaad aqalka xidhato una isdhahdid nabad baad ku nooshahay, dee marka dambe waxaad arkaysa iyadoo sidii Yuhuudda dusha lagaa qabsado, dalaayada lagugu soo degay. Marka waxay fiican tahay marka ugu hore, cadow badan baynu leenahay, inaynu inagu noqono ummad isku tashanaysa, is ilaalinaysa, daaqadaha taagan, albaabada taagan, wadooyinka wixii maraya iyo wixii la rogayo la socota, bakhaarada raashinka nin kastaaba ninka ku xiga uu ogyahay waxaa loo soo dejinayo, dowladda lala socodsiiyo dee wixii aan mataqaanaa aada isleedahay dee waad ka shakiday oo kale. Sixir bararkan iyo balaayadan wadankii ka dhacday ummadda laga jabiyo oo ummadda cagaha dhulka loo dhigo oo loo ogolaado dee dadku inay noolaadaan. Ilaa nimka waxayna haysta rag bacmushtara bayna haysto oo mataqaanaa nin kastaaba wuxuu doono ka dhigay. Anigu markaan maran tegay oo dee intaan long long time ka maqnaa aan tegay Somaliland, waan yaabay. Waxaan doortay dad badan baa dee kolley fahmaya Yurub jooga ee cereal yaro, wax yaro subaxdii lagu quraado ciyaalkii oo la yiraahdo Weetabix. Dukaan baan tegay, waxaan ku yidhi, "Waa imisa? 24 xabaa ku jira." Wuxuu yidhi, "Waa $3." Waxaweyaan waan haystay. Marka waxaan sidhi, bal iska soo eega. Dukaan kale tego, msan kuwa imisa? Wuxuu yidhi, waxa weeyaan waa $5. Mid baanu tegay, wuxuu yidhi, waa $8. Bal idinku waxaad aragtaa differenceka u dhexeeya $8 iyo $3. Anigu maan aamusin, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, waxaan waa isku midun, company baa soo wada saara. Sideed adna $8 u siin kartaa, adna $3 u siin kartaa? Adiga waxaan ku idhi, even haddaanay jirin dowlad ku ilaaliso oo sixirka goysa oo mataqaanaa kugu tiraahda intaaba dhaafin kartid, adigooga shaqsi ahaan ma waxaad garan weyday dadkaaga u naxo? Sixirkanaad intaa ka dhigtay miyaad og inuu xaaraan yahay? Iminka shilinba shilin baad dul saartay, waana xaaraan, waa laynoo sheegay. Marka waxa weeyaan, wuxuu yidhi, qofkii ku iibsanayaana ha iibsado, qofkii kalena ha ka tago. Marka dadkaasa mentalityga alebaa dadkeena jooga, ilmo dadkaagaanad u naxaynin. Waxa weeyaan waa waxaa la noqday gaalada waxay odhan jirtay "me, myself iyo I". Waa adigu un. Waxa weeyaan adigii uunbaa doonaya inaad waxesho, adiguunbaa doonaya inaad ceeshto, adiguunbaa doonaya lagu ixtiraamo, adiguunbaa doonaya dee. Markaa waa halkii la odhan jiray ninkii wuxuu yidhi sinaantaada diida buu yidhi, adna diid sarreyntiisa. Waana la isugu imanaya hadday dadku gaajoodaan. Waxa weeyaan waa wallahi waxaa la soo jebinayaa inaan ciidan iyo waxaa la aqoonin. Anu waxaan u lahaa horta madaxweynaha iyo dee intii ka mas-uulka ahiba sixir bararka hala joojiyo oo sixirka hala simo. Ninkii ka sarreeyana xoolaha ha lagala wareego, ninkii intaa loo gooyo ka sarraysiiya ha lagala wareego gebigiisaba. Marka wadankii horuu maraya, inaguna dadkuna ha la shaqeeyaan. Qarandumiska iyo xawayaannimada iyo waxaanaan doonayaa iyo naftaada inaad mataqaanaa wuxu doonto iyo magacaanan garanaynin anigu reeru xaggu ka yimina hala joojiyo oo bal horaha loo socda. Anigu waa ku faraxsanahay wallaahi intaa lasoo dhigay ee dowladnimada beri horeynu buuxinay, waa ka seexanay oo dadkeenii waxbartay baa mataqaanaa indhaha cirka eegayay ku socda. Inaad aad bad mahadsantay, iga raali noqon ku yar dheeraade.
Aad iyo aad soo dhawow, Qalile.
Waa jamaahiir ninka kula hadlaya, waa nin dhulbaantaayo reer Sisiya. Gruubkiinana waa dhegeysanaya caawo dhan. Madaxow, waxyaalaha aad ka hadlaysaan Soomaalinimada waa wada wadaagnaa. Soomaali cidiidnima diidana. Halkaad ku socotaan haddii meel Soomaalinimo ay dhaafsiisan ay tahay, waxaa idinka celinayaa waa aniga. Haddii Soomaalinimada idinku u sarraysaan oo maamushaan aad doonaysaana inaad ka hadashaan wey wana muud naga galniyow.
Waar ukaadi, ukaadi, ukaadi. Anaga Soomaalinimo iyo xuub caaraan.
Noola kacday.
Dee waayahay, doodiina kala baxa social media iyo TikTok.
Haye, ukaadi, ukaadi.
Ordayo qolaa leediin la taga meeshan.
War miyaad heer Waar miyaad heer ahayn?
Aaladan ummadoo dhan baa isticmaashee.
Maxaa yaa Soomaali ka hadlay bay imika? Soomaali yaa ka hadlayay?
Soomaalinimada ka hadlinayba.
Soomaalidan yaa waxaa yaa ka hadlayay?
War gabadhaa u dambaysa War bisinkaa ka hadlaysay gabadhaa bisin, gabadhaa bisinkaa ka hadlaysay.
War
War War yaarahen, war ciil qabe, war ciil qabo, iska aamusniyahow haddaan ka hadlo.
Kamay hadlaynin. iska
Anigu anigu ciil ma qabo inaad
Soomaali Ciil qabta wallaahi.
Oo adigii dumarkii furay ee iska deg, iska deg. Adigii dumarkiina furay ee gaajooday.
War qolka waa u wada simanay, qolka Shiinaale aniga iska deg ha igu oranine.
Adeer, May maqlasaan?
Deg deg.
War
Waxaanaan idiin qorsanonayaa social media aad la imanaysaan qarsada.
War bal noogaadi, annaga waaligaa nala soo gelin iminka.
Anuu
Waxbaanu ku weydiin, waa maxay soomaalinimada noo sheegaysaa? Meen aad lahayn anigu reer baana, maxaad reerkaaga u fuuri wadaxa soomaalinimadu?
Ma anigu?
Haa.
Anigu reernimada adaan kuu sheegtaa, adaana Soomaali diida, laakiin Soomaali markaan
Dee ma maxay markaa waxay soomaalinimada noo sheegaysa markaa adigu halkan ka sheegaysa?
Soomaalinimadu waa tan adiga kuu dhaasho madaxa kaaga garaaca, miskiin yow.
taa diiday Ukaadi, soomaalinimadu taa diiday miyaan ahayn taad lahayd waxba lama yeelanay miyaan ahayn taad cuqdada ku qabtay miyaan ahayn adla waa lay gumaysanaya?
Xillima xillimaan idhi taariikhu
Oo waxa diidaneed maxay ahayd? Ma waxa kula joogay ajaanib baa kula joogay mise dad Soomaali oo wax wada lahaydeen markaad dagaalamaysa ee aad qaylinaysaa le waana la haystaa?
War anigu waqt anigu adeer gacal iyo saacadan aan kula hadlayo time bay leedahay.
Dee annaga aan oran saacadan aan kula hadlayo.
Waxa aad hadda igula doodayso Time dayduu samee.
Waar shalay Laasacaanood markii dagaalku ka dhacay miyaad lahayn waa lay haystaa oo anigu reer baan ahay, qolo kale ay haysata, miyaanay Soomaali ahayn waxa kula joogay?
Ilama joogina, waxaa ila joogay wax Ingiriis iyo maxay tahay gaala ku shaqaysanayso.
Okay, haddaba halkana Ingiriiskii baa joogay, iska deg markaa.
Oo Soomaali diidaya.
Halkana haddaba Ingiriiskii baa joogay, deg haddaba inu.
Soomaali baa tahay, anaa kuu gidhaashayo madaxa kaa garaacaya, ka waran?
War haadha, iska deg haddaba anu qof yaroo ooy
Soomaalinimada iyo diinta Islaamka labadaba anaa kuu garaacaya, miskiin miskiin.
Qof yaroo qof yaroo ooyaya.
Bootaha nala soo geliya Soo meesha
War war waxaa Ilaahay adduunkii ka reebay, adduunkii ku casilay.
Qof yaroo ooyaya oo aan garanayo
Bakbakdi war mana maqlasaan annaga adeer?
Reerkan markaasay
Bakbakdiina meel aad leedihiin kaga sheekeeya.
Naga deji.
War
Dee halkan waa qolkaygii.
Naga deji.
Qaliil.
Halkani loogama baahna
Ummadda Ilaahay ka saarka ummadda Ilaahay ka saaray.
Dee shiina ma hadlaya, bal idinku kaaga dejiya wixiina baqbaqle.
qof yar Ninkaan istiraxda.
War baqbaqada dadka kala aamusa.
Halkan Halkan looga war maskiin baa tahay yaroo qalfoof ee waxaan ku halkan loogama baahno qof yaroo ooyayo, marna yidhahda reer hebel baan ahay, marna Soomaali xuub caaro kusoo dhuumanay.
Masaakiin masaakiinta.
Soomaali baana waa maxay? Soomaali baan nahay. Qofku wuxuu doonaya ee marka hore ku dagaalamayo waa inuu awoodeeda yeeshaa, yidhaahdaa soomaalinimadan iyo waxaad sheegaysa anigu waan ka baxay, nin reer hebela baan. Haddaadad yeeli karay xuub caarana looguma soo dhuunta annaga hooyadeedu wasna Soomaalida iyo waxaad sheegayso.
Nin xanuunsanayo in adeer ahaayo. Dadka qaar baa iska waxa weeyaan faan. Inaad faanto waxa ka fiican inaad ficilkii qabato. Waxa weeyaan dadkii ay iska dhaadhicin jireen maanta way ogaadeen waxay yihiin. Waa Gooja Cadde ayaanu doonaynaa laga yimi, bad ma haystaan oo waxba ma haystaan oo Somaliland bay ku noolaay oo reer Shaqsaaq baa quudin jiray. Maanta afku markuu qalalay kolba afar baa soo goosanaya.
Maya, bisinka waxbaan idiin sheegaya, dadkan lagalama hadlo doodaha caalamiga ah. Markay is yidhaahdaan hadla, waxaa loo sheegaa miyaad adigu reer hebel hayn baa lagu yidhahdaa. Shalay waxaad ku hadlaysaa ama aad lahayd waxbaan ku dilayaa ama aad lahayd waa la haystaa, soo reer hebel maayo. Waxa hadalkaas halkaasaa looga bilaabo. Waxa doodaha kale ee caalamiga lama jaan qaadi karaan. Marka waa duurjoogta dadka Soomaalida ama dadka Somaliland halkaa uga bilaaba ilmaada reer.
Waa run, qalbigaa buka xaguu aniga iisoo daba raacay kuyobisinkaa tidhi. Haddaan idhi anigu anaa pure Soomaaliya haya, aniga Soomaaliya igu haysta, anoo Soomaaliya Somalilander hayo, Somaliland duulinayayo, dowlada hayo, calan taagayo, aan kolba ku yara kara wax kale ku kara calankayga. Kolba intaad meel la tagtaan waxaad tirahdaan halkan baan waxaan kaga xidhay. War Somaliland waxay yihiin ummad iminkada ay joogaan calan aanad xitaa ka fakeri karaynin samaysan kara oo iyagu caqligooda ka keena. Maskaxdii weeyaan dadka magaca Soomaali sheegta, ilan dadku iskuma jiraane, waana dadkii magaca Soomaaliba keenayba. Soomaalna waxay ka timi in Somaliland bay ka timi. Wax allaale iyo waxay maanta ku doodaan iyo meelay ka yimaadeen bal dadaan garanayn awowgood halkuu ku aasan yahay. Ma geed buu ka soo degay? Ma dooni baa laga soo na wakaa xanuun xanuun markay qaar codkaaga maqlaan baa daaqadaha.
Tii u ooyayeen, tii u ooyayeen ee lahaayeen gacantaanu ka dhunkanaynaa waa waashay oo marba masaajidka kabaa la gelaya oo salaata sahway ku dhaco, marba cararaya oo timihii ku baxeen oo bidaar yeeshay. Markaasi wuxuu doonayaa inuu intuu halkan soo fadhiista annaga ilaa Soomaaliaan kala hadlayn.
Lafta hayse Durduro, soo dhow.
Nafta haysa.
Siyaasaddii weyneed baa timid. Durduray, soo dhow.
Soo soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u Salaamaha inanka qol kale, gabdhaha iyo wiilasha, qof walba maskabkiisa iyo magaciisaan ku salaamayaa.
Calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, reer Somaliland guuleysta. Mawduuciina horta aad ka hadlayseen ma garan karo, laakiin inta aan ka soo gaadhay Somaliland idinkaa su-aal idi weydiinaya idinka.
Somaliland in la hadal hayo, in la cadhoodo, masaajidada la galo, dhibaata dhacdo, ilaa kuwii Congresska joogay Maraykanka inay ka hadlaan, ma dhib bay Somaliland ku tahay mise waxtar bay u tahay? Hal qof ha ii jawaabo.
Tahay inaade.
Waa in la hadal hayaba.
Maxay ku tahay?
Anigu waxaan u qabaa inay waxtar u tahay oo u shaqeeyo.
Waxtar bay noo tahay. Qof la jecel yahay unbaa la hadal hayaa, soo maa?
Absolutely. Marka
Laakiin aan kaa dabageeye kuwa iska bilaa macnahayo, marka horena reer markaad istiraahdo la hadalna reer ku cararaya, marka kalena doonaya inay yidhahda magaca Soomaaliyeed, doonaya inay siyaan dood kaga qayb galaba wahaa waxaan ula hadlayn kuwan halkan jooga ee duurjoogta. Marka dee in maaha doodaha caalamiga ay ka qayb geli karaan.
Caabiyo, waxaa la yidhi hadalhayntu waa sharaf marka tahay dad horow maray, marka hayna daba gurtaane ku soco, Durduro.
Wuxuun baan lahaa iyo hadal u dhiman yahay galaamuurka mise waa hadlaa?
Ba ku soco, ku soco.
Aad baa mahadsantihin walaal. Wuxuun baan lahaa inaynu siyaasadda u bislaano ayaa fiican, gabdho iyo wiilal. Sida hadda muuqatana runtii waxaad muddo gabdho fara badan, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa hadda horta TikToka kasoo baxay oo maalmihii dhibaatadu dhacday. Dee dadku maalinba waxba waa cilmi, cilmi wey hadalkan social society-ga maaragta ama oral society waa cilmi la barto, dad badan baa bartay si aad dadka inaga soo horjeeda aad ula dhiilgarayso oo aad doodo caalami oon cay iyo curfi iyo xumaanitoona ku jirin. Inagu dowlad baynu maaha sida jabhadda inaan u hadalno. Waxay naga soo horjeeda jabhada aad u fara badan, waxay naga soo horjeeda dowlad aynu wax ku darsanay, especially weliba iyagu inagu darsaday, balse aynu inagu hanaynay waxyaaba fara badan ayaa cawaaqibkeedii socdaa haddeer. Laakiin aad mooddo imanka inay the end ay dhammaanayso. Hadda waa dhammaadkii. Marka way badanaya hadalka, buuqaa badanaya. Dadku markay waqtiga kala guurka guga, marka jiilaalka iyo dayrta iyo xilliyada la eego, seasonada, waa marka jiilaal badan dhaco ee dayri timaado, dadku way farxaan. Marka waxa weeyaan wixii dhibtii iyo dhibaatadii ina haysay baa laga baxayaa, dadkan kala dhammaanayna. Marka way imanayaan, attack baa imanaya, buuq baa imanaya. Marka ha loo samro, si sharaf loo cilmiyeysana ha looga doodo. Waxaba yaratay inay yeelayaan hadday meelaha ka qayliyaana, wallahi wax inooga kordhamaya waxba. 122 dowladood ayaa Somaliland tahaya. TV-gaad furtaba Somaliland baa laga hadalaya. Marka soo dad iyagoo analysa oo analyst weeyaan oo meelahan iska joogjooga oo magaca guud Soomaali, afka Soomaaliga aan ku wada hadalno. Beridho waxaa iman doontaba in Somaliland ay wada Ingiriis ku hadashaba, afka Soomaaliga looga guuraba hadday hadalka badan dawan waayeen. Marka waanay ahaan jirtayba Somaliland Protectorate 30% baa iyagoon iyagu cawaan oon qalin qaadan oon waxba qaadan English ku hadli jiray. Way u turjumi jireen dadkii dhulkan qabsada, way u turjumi jireen, ma garatay, dadkan dhulka deganaa. Marka muhiim maaha. Jaamacadaha ugu waaweyn baa Somaliland ku yaala, kuma yaalan Muqdisho xataa, kuwa Somaliland ku yaala. Wallahi inaan been sheegayn, mana ammaanayo, wallahi soo korsiya xitaa reer Xamar anaa u sheegayaba. Wallahi alcadiim isku jaamacada mani xitaa waxaanu baranay ardaygeena iskuulka intermediate dhigta iyo ninka secondary schoolka dhigta iyo imtixaanka leavinka ee standard 8ka laga qaado iyo ka Xamar laga qaado, wallahi isku mid maaha. Marka isku standard ba ma nihin. Say marka aan waxaan odhan lahaa, dowlad baynu nahay, jabhada fara badan ha u joobina. Hadda qol baa layga soo qabtay intaan idiin soo gelin, waan dhegeysan karay, waan doodi karay, laakiin dadka hadlaya isku class maan, isku title maan ahayn. Macnuhu ma caayo, laakiin waxay ka doodayeen waxaana quseynba. Waay nin aniga aan bad ila lahayn oo beri ila lahayn siduu uga doodi karaa badaan anigu leeyahay? Marka waa shame. Marka dooda haddaan qabsado dood jaban bay noqonaysaa. Marka anaa isceebaynayo titlekayga hoos baan ka soo degi, hoosta anoo joogay lahayn maxay gabadha u degtay, waan u baahnayn yani maadaama Somalilander tahay. No, Somalilanderku meelahaasoo kale inuu ka hadla maaha. Horta who as qofka, who qofka aniga ila doodaya, wuxuu igala doodaya waa kee? Kee weeyaa ka ila doodaya? Waxay ila doodaya kaan waxwada leenahay, waxay ila doodaya ka baddu naga dhexayso, waxay ila doodaya ka dhulku naga dhexeeyo, waxay ila doodaya ka Somaliland la aaminsan. Balse haddii aanu ila aaminsanayn systemka dowladnimada ee hana qaaday iyo saddexda xusbi iyo constitutionka iyaga iyo calanka iyaga iyo dastuurka iyaga iyo dhulka iyaga iyo xuduudaha iyaga, haddii aanu aqoonsanayn igalama doodi karo. Xataa hadduu Somaliland xayndaabkeeda ku jiri jiray oo hadda fikrad kala qabo, ilama doodi karo. No, hadda inta Dhulbahantay ee gudaha ku jirtay Warsangeliga Somaliland xayndaabkeeda ogol iyo dowladnimada iyo constitutionka way la doodi karaan. Ha doodana meel baanu ka wada xidhanayna, ma wada maqna dadku.
Laakiin nimanka halkaa qoriga haysta ee jabhadda ah ee xuduudkii Somaliland u furay dad aanis oo ka fog Somaliland oo xag jira, ilama doodi karo, mana odhan karo Somaliland baan ka hadlaya. De anna uma furi karo dooda. Doodasi dood jaban bay noqonaysaa, dood waxyeelay noqonaysaa. Waa inaad ka xidhataan. Aadna waan idiin salaamaya, raallina iga aada. Asalaamu calaykum.
Inaad
Waad mahadsanta.
Mid dadka aad sheegayso weliba cay ku daraya oo wax Soomaalinimo iyo wax lagu aanad garanayn ka hadlayo, adigana doonaya inay ku duraan oo ku yidhahdaan Soomaali ma tihid, waxa tahay Etoobiyaan, waxa tahay Ingiriis, wax kale ka hadlaya, dee quraandhurwa akhriyay. Marka kaa waxaa akhriyaya quraandhurwaaga, quraandhurwaagiisa lala akhriyaa siduu wuxu fahmaya wax loogu sheego. Marka waad ku mahadsantahay sidaa aad u hadlaysana. Dee dadka doonaya inay wax kala faa'iidaysana kaa aragtida duwane, hadduu doono cadow baa kugu noqdaa loola hadli karaa. Marka dadkani waa dad kariiri dhaqanaya inaabti. Waad mahadsantahay ina fakarkaad soo jeedisay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan. Soo gala ciddii kala gelaysaa marka, insha Allah.
Dadkeena waxaa ka dhiman, mataqaanaa, fashilinta dadka iyo dhaqdhaqaaqyada maaragtay. Iminka Cabdiraxmaan Bashiir, mataqaanaa, ninkii reer Jabuuti waa ninkii inta badan Somaliland difaacayay ee lahaa Somaliland waxay samaysay weli Geeska Afrika cid samaysay ma jirto. Ninkiiba inta Nairobi loogu yeedhyeelo xogay loo laabay ayaa haddana kula maaragtay gebigiina wayse sare taago oo maqanaysa ka hortaga. Arrinka keliya inala gudbooni waxa weeyaan buu kule inaan nool nidhaahno lama ictiraafi karo. Marka dadkeenna maxaa loo waayey wariyayaal iyo dad yaaca oo intay waraystaan qofka intuu fideogiisiina garab dhigay, marka kiisii horaa lasoo garab dhigo soo dhignay meesha, intay toos u waraystaan Nimanka magaalada la degani intay tagaan oo intaad waraysataan idinkoo la shaahaya aad tirahdaan waqtigaad waqtigan ka hadlaysa iyo maanta maxaa isbedelay dee, ila nin sheekhu sheeganayaa moogtahay.
Qosolkaasa iga dhamaaday.
Marka brobagandihii baad moodaysaa in laynagaga horeeyo wixii aan cidba ka daba hadlayba moogtay qofkii maarata in lasoo qaato oo la sito oo 2 bilood la sito oo la khashifo oo wariyayaal loo diro oo loo dhoofo, wax walba la sameeyo.
Inaadan dhibka arrintaasi way jirtaa, laakiin Absolutely, inaad arrintaasi way jirtaa, waa dhaliil muuqata, laakiin dhibaatada jirta ee waxaan ku macal kuwa culimada isku sheegaya samaynayaan iyo kuwa madaxda isugu sheegaya, mid kasta waxaan jirin oo meesha oolba sheegaya. Waxay ku leeyihiin dhul iyo bad baa la bixiyey oo la siiyey waddan kale oo lagu wareejiyey. Waa been sideedii oo lugaynaysa. Soo waxaad garatay ma taasi isleeyahay waxaad tidhahdaa dadka idinka dhegaysta, wax ku dhaho, wax ku kiciya, laakiin wixii meesha ka jiray xitaa sheegi kara ma sheegayaan. Marka arrinta aad sheegaysaana waa arrin jirta inaa oo dhaliisheeda loo nimanka mikrofoonada qaata ee wariyaasha ka shaqeeya inay dabagalaan baa wanaagsan.
Aad iyo aad Cabiow, eeg dhegayso, taasi Ilaahay baa khashifayba. Inakoo ka doodin oo waxay tahay hadalkii Xasan Sheekh maynaan soo qaadan. Xasan Sheekh markuu Aljasiira u warramay waxaa ka dambeysay markii uu khudbadeeyey dee Puntland ee uu yidhi ba annagu waanu ku heshiinay annagiyo hay-ado iyo ururo kale isku ogeyn inaanu afar badaha iyaga dekada la dhiso oo wadooyin loo sameeyo, oo mar keliya waa ku yidhi 180 digrii bay xagga kale u wareejiyeen oy meelo kale ka xidheen. Marka qofka Ilaahay baa khashifay. Horta inaku daacad baynu nahay, Ilaahay baa khashifay, laakiin way fiican tahay in la dadaalo oo qof walba qofka u dhow intuu waraysi ula tago uu khashifo oo la daba dhigto, bil la sito oo laga dhigo qofka waxba yahay inuun waxba hayn. Kolka hore waxba mu ahayn bade oo waa kii ka sheekaynaya uun dumarka halka laga dhunkada iyo ma dhabarkaa laga salax, waxaan loo joogin dee.
aan Sorry.
Waa ninkii qaadiga dhan u ahaa Jabuuti, qaadigii weynaa buu ahaa, qaadi Mooga, inaad idinku garanaysiin mooyaane waa qaadigii ugu weynaa ee dowladda laga dambeeyey weeyaan. Meeshiisa wasaarad baad moodaa imika nin kale lagu bedelo meeshii fadhiye. Marka waa kaa dee imikana halkaasuu ka fudkudiya. Marka waxa weeye propaganda ugu wanaagsan inaad arrin laga hadlo moogto, dadkeennana in la qabto way u baahan yihiin kala qaybsan.
Walaalo.
Muhiimiyadda ugu weyn anu waxaan leeyahay dadkeennaa kala qaybsan hala dhex galo. Anu habeenadan oo dhan waxaan joogay qolalka dadkeenna maaragtay kasoo horjeeda Somaliland ee caaya iyo Muuse iyo waxa raacsan iyo heegada iyo balaa ka sheekaynaya.
Wallaahi dadkeena aad bay u kala qaybsan yihiin.
Qaar badan caawa waanu soo heshiina, xalayna way caayayeen moogtay.
Iyagii baa isku wada muuqdaa. Walaalo aniga
Marka marka dadkeenaas waxay u baahan yihiin qolalkooga in la dhex galo, in lala heshiiyo, in la waaniyo, in dadkooga lagu soo celiyo, in dadka inay leeyihiin dalka inay leeyihiin loo sheego, in mucaaradnimadu aanay wadaninimada qofka ka saarayn in loo sheego.
Walaalo, inan kaa hadlayo, sorry, iga raalo walaal. Sidaan u hadlayay waxaad moodaa inaad mooji dee ma garanayo, laakiin aan kugu yar celiyo. Iminka halkan waxaan ku fadhinaa dad badan baan halka ku joogna, xagga korka saaranay. Walaal, ma aha gidigana isbarbaryaano, waa inaan inagu samayno wax orientation leedha dhexdeena, oo dadka qaarna ay si debate la dadka ula doodaan, dadka qaarna aynu u fudaydino oo aynu ku sharafno in ay dadka aad iminka ka sheekaynayso ayagu intay dhex galaan. Waa inaynu inagu qaybsano, inaga halka joognaa siyaasadda aynu inagu halkan ku jirna oo aynu golahan joogno, golayaasha kalena joogno, aynu qoliba wax ku dayno sida ayagu u doodaan ama ay u yaacaan. Maha saas maha, waa sidaan hadda kuu sheegayo, laakiin maaha iyagu inay isdhex yaacaan. Innaga waxaa inaga maqan total artist maba dhegeysanaba. Gol qolay isugu soo gelaya reer Somalilandka xalaashay doonayeen Somaliland iyo waxay tahay xaqiiqada ay muujiyaan, maba la isdhegeysanayo rag iyo dumar. Taas horta waa qalad totally. Warbaahinta waa qalad in waxyaabaha lagu sameeyo iyo social media ku jirno, waayo teetalkii waxaad huwantahay wadankii iyo calankii iyo dalkii baad matalaysaa, ama sawirkiisu ha kuu saarnada dee baa afkaba ka dhaho oo dee waxaa tahay caddeeya dhulkaaga iyo dalkaagii. Waa inaad protocolka horta dalka marka hore inaad dowlad tahay muujisaa, oon wax cabsina kaa muuqan, muran iyo cadho iyo dood culus maaragtay dee dad la afrikadinaya. Somaliland intaasiba waa ka xaaraan. Dastuurkeenu ma qorayo in qof shakhsiyadiisa lagu gafo. Sidaa darteed inagu si dowladnimo baynu u hadlaynaa, si jabhadaysan u hadli mayno, waan is dhegaysanaynaa. Dadkeena waa in la qaybiyaa, waa in Somalilandarku dadka dhex galaan. Taas waan ogolay fikirka aad sheegtay, waa in la dhex galaa qofka fikirkiisa, inaad fikir caafimaad qaba loo hortagto oo dabeedna wixii uu qabay aad ka shubto. Waxa weeyaan waxyaabaha politicianada ugu waaweyn weeyaan, waa very important. Laakiin yaa gelaya? Dadka qayb ka mid ah. Dadku waxan way u kala dhasheen. Waxaa jira wax Ilaahay subxaana watacaala dadka u kala abuuray, oo qofku waxaa jira imika inaad adigu Ilaahay kuu abuuray inaad fikirkaaga iga dhaadhicin karto. Dad baa u samaysan oo Ilaahay baa u abuuray, kuwaasaynu u daynaynaa. Dadka qaarna dee niman waaweyn oo iyagu wax bartay oo dictators ah oo Somaliland kuwa kusoo duulay ka mid ah qaarkood ku jiraan oo wadamo kale kasoo duulaya, laakiin iyagoo fikirka xambaarsan waxyaabaha halkaa dee xuduudda ka socda wata inoo imanaya. Kuwaasoo kale waa in dad debate leh oo mutacalimiin la doodaan oo dadka kalena ku ixtiraam hadday qolka ku jiraan, oo aan la iska soo wada daba qaylin, oo dad teetalkii soo akhriyey oo qodobadaynu ku doodinay soo akhriyey oo historygii Somaliland 1960gii bal ma inagaa wax ku darsanay misaga. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in inagu aynu intaynu tagnay wax ku darsanay uun. Dadka tegey ee Somalilanderka 1960gii bal horta saynu wuxu leenahay inagu, maxaynu hortu leenahay, maxaynaynu lahayn? Dadka noocaasi analysiska sameeyey ee wax soo akhriyey waa in loo daayo fikirka. Marka doodaha noocaasi cilmiyeysan socdaan, ama Twitterka ha noqoto ama halkan ha noqoto ama meelaha kale doodu ka socdaan ha noqoto. Taas waa taa walaal. Ta kale, hadda Somaliland isbedel baa ku dhacay waxyaaba badan oo Somaliland waa dowlad adduunka o dhan, Maraykanka wax hoos maraan oo aad ogeydeen dee berigii Donald Trump doorashadii Maraykanka ka dhacaysay, dee Ruushkaa faragelin ku hayey oo farageliyeyba oo gadaal bay ka ogaadeen, markaa may ogaan securityga adduunka ugu weynna waxay leeyihiin. Marka way dhacdaa. Somaliland waxyaaba badan oo hoos maray baa jira oo ase dowlad ahaan u hoos maray oo ma garanaysaa shicibka dalka aad buu ilaaliya runtii, believe me or not, ilaa hadda waan aaminsanaya anugu, laakiin dowlad ahaan bay hoos martay. Tiibaa markaa boodhka hadda laga jafay. Isbedelka adduunka oo dhan u qaylinaya maha uun badan heshiiska uu yara dhacay uun oo isfahanka u yimi. Gudaha Somaliland baa waxaa ka dhacay isbedel aad u xoog weyn. Sirdoonkii dhaqdhaqaaq aad u weyn buu sameeyey. Wasiirkii arrimaha, wasiirkii warfaafinta oo la bedelay, wasiirka hadda jooga isbedel weyn buu sameeyey. Waxaad ogtihiin inaanaynu haysanin wariyaal oo wariyaashiina giddi noqdeen Somaliland gudahooda ku jiray, iyagoo muwaadiniin wariye madax bannaan oo aanu wariyo iskii madax bannaan baanay ay odhan jireen. Tii shir baa lagu jiraa. 2 weeks after raggaad halkaa ku arki jirtay wariye madax bannaan ku odhan jiray oo dowladdu ay shaqaalaysay, qaar ka tegey, qaar iyagu qaar waa la xidhxidhaya, qaarna dowladdii toos ugu shaqaynayaan. Isbedel weyn baa dhacaya. Waayo dalku waa in wariyo mid walba inuu yidhahdo wariye madax bannaan baanahay, ma dhacayso. Waayo cashuurta dalka ka soo baxda ayuu ku nooliyey, biyuu helaa, iskuulluu helaa, iskuullada wada lacag maa, qaar bilaashaa jira. Marka dalku investmentku gelinayo dadka shicibka usoo celinaya nabadaa ka mid a. Haddaan dowladdu jirin nabadi ma jirteen. Nabadaana ugu muhiimsan, very important. Waad arkaysiin dowladda Somaliland, dadku Somaliland way iska dhaliilaan. Adduunka waxaa ka dhacay cudur COVID-19 la yidhahdo oo wadamada westernkan joognaa dad bay u dhimanayeen. Somaliland way xakamaysa. Dowladda haddaanay jirin may xakameyn kartaan. Waa la xakameeyey, iskuullada la fasaxay, yaa waxaa soo dhisamaysa, soo dowladdu may samayn. Marka ninka waryihii ma odhan karaan gidigood wadan wada madax banaana. Marka tiifiyadan isbarbaryaa la naga xidhayaa, Wariyaasheena ayaa la qaramaynaya, la leeyahay niyow shaqadaa dalkaaga ka qabso. Marka waxaasoo dhan baa soo socda, waa guulaha waaweyn ee imika dis labadan bilood u dambeysay la gaadhay. Marka waxyaaba badanoo saa deg deg lagu gaadhayo soo kobcaya baa jira. Somaliland maanta uma baqayn, horena ugumaynu baqayn. Waxaa kale jirta wasaaraddii arrimaha dibaddu siday u shaqaynaysa, you can imagine. Hadda waad aragteen Roodi daaqadii kala degtay naagtii Ilhaan Cumar. Waxaan ka codsanaya nimanka qolal kale Ilhaan Cumar waa inay soo saaraan. Waay annaga wasiirkayga ama madaxweynahayga waxaa lasoo saartaa shaashadaha, way qolkan loo soo saari waaya? Calanka deji, isaga soo saar, iyada soo saar. Waa in laga dooda iyada, waa in halkan waa la dhegeysanaya, ummadoo dhan baa dhegeysanaysaa, adduunka oo dhan baa dhegeysanaya, rikoodhaha ku wada xidhan dhulkanoo adduunka ku xidhaa. Ilhaan Cumar waa in reer Somaliland si xooga uga doodaan. Ilhaan waxaan rabnaa in Congresska ay ka baxdo. Xuquuqdii bini'aadan dhan oo Soomaaliya oo Ilaahay abuuray bay ka saartay, oy tiri dad Soomaalida isku sheega ayaa bad iibinaya. Waa two question bay markaa inagu gaftay. Badaanu iibinay ma jirto totally. Soomaalinimadii aanu hayna Ilaahay nagu abuureen, Somali Land ee magacayga xitaa ku jiro ayay dibadda naga dhigtay. Waxaanay toogtaa adduun weyne, adduunka ugu horeeya dunida ayay member ka tahay. Siyaasadii Maraykanka ee loo igmaday kamay shaqeynay, tii Soomaaliya ku fara jirtaa, iyadoo asa traabiishin ugu jirta, iyadoo qabyaalad ugu jirta. Sidaa darteed xasuuqu marna waa qori. Shalay baana lagu xasuuqay, maantana af baa la doonaya in lagu xasuuqo. Yeeli mayno, waananu ka doodana, waananu ka hadlaynaa. Inaan yar iyo inan yaro halkaas soo karo calaalma buluuga sitaana doodaa ma jebin karaan, because adduunka oo dhan baa ka hadlaya. Hadda waxaa hadlay maxaa tahay ninkii kasoo horjeeday Donald Trump maalintii hore la tartamayay sanadkii 4, 3 sano ka hor, 4 sano ka hor. Wuxuu yidhi waa in laga saaraa golaha, waa in sharciga lagala noqdaa, waa in dalka laga mastaafuriyaa. Xildhibaano waaweyn baa ordaya, jaraa'id waaweyn baa ka hadlaya. Waay reer Somaliland uga hadlayin? Way xuquuqdooda u qaadan layin? Hebel baa ka hadlay, hebel baa ka, who cares? Dadka waaweyn baynu ku dhegaynaa. Roodi daaqaday kala degtay, waa in la xoojiya arrinta Rooda ee wasiirka wasaaraddeena arrimaha dibadda inanteena u joogta ay Twitterka ku qortay ee Maraykanka o dhan ka hadlayo, Ruushka ka hadlayo. Marka ku socda in maadeerayaan xaqiina dhacsada.
Absolutely, waa sidaa. Waa sidaa in adeer waanu ka hadlinay dee, laakiin iminku maanu ka dejinay. Waana runtaa dee, meesha waa in laga mastaafuridiyaa, waana sharciga lagala noqdaa, sax weeye. Caawana baanu
Waxa weeye dadaalka in la labilaabo weeyaan. Baasha ninba hawlu qabtaba dadaalka in la labilaabo. Dadkeena waxa weeye sidan ay fadhiga ka kacaan, innaka weerar siyaadaha oo qeyr alxad u socda ayaa inagu socda moogta. Marka waxa weeye dowladdan had ammaanaysiina baraarujin bay u baahan tahay. Waxay qabataa iska yar, waxna way qabatay, wax badanna way daayacday, way daayacan tahay. Inta aniga suldaan halkaas soo joogsanayo ilaa salaadiinteennu sidii hooley lagaga siiyo arrinkaa, anigu maan odhan, anigu ma aaminsanin dowladdu inay shaqaynaysa. In adeer xaggaan ka jabnay mabaanaan doodneen, dadkeennu waa daacadnimaynu ku taagannahay. Dhibaatada maanta taalla dadkeenni kala badh ay qaybsan yihiin, ay huwan u shaqaynayaan. Dee dowladdan bay ka timid, dee dowladihii hore may shaqayn jirin. Markaa dowladdan aad noo ammaanaysaan xogay ninka sirdoonka maanta la saaray dhaqdhaqaajinaysaan, weliba magacaabaysaanna, anuu laftigeedu taa magacawga ka daaya odhan lahaa.
Oo istireexow istireexow habrada video laga duubay.
Qofkiina geesiga ah, qofkiina geesiga ah lama magacaabo, lama muujiyo. Ninkaasi ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta dadkeenu way sitaan neer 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 neer. Isagiiba xarbi imika ku jiraba oo lafiisa in loo dhibaateeyaba in yar u jiraba. Waasuu dadaal
Dee video laga duubay istireexa waa wardaaye.
Hee.
Ma waxaa leedahay salaadiintana video laga wada duubo?
Dee maha la laayo, video laga duubo maha, madaxa la jira. Haa, waan arkayay dee odaygii dee inaba ina jaambiiro lahaa, dee waxaa la xidhay ilig baa la xidhay ee hala kaco lahaayo, shacabku ha kacaan. Marka salaadiintaasi goormay hadlaysaa? 7 sanay hadlayaan iminka. Haye, maxaa loo eeganaya? Waxaa loo eeganaya soo qalad maaha. Kuwa halkaa ina gaadhsiiyey ee dhalinyarteenna kuwa shaqo geeyey waa iyaga weeyaan. Haye, Mahdi baa lagu soo xidhay, Mahdi baa kaxeeyey, dhalinyartii bay sii kaxeeyeen, way sii kala wadaan. Kuwii TikToka la biilinayaa ee dalkooga caayayey, kuwa in lagu horeeyo madaxa laga guro weeye oo la garaaco, weliba lagu xidho qolka yaree kambadhuurka ah maaragtay la seexan karin, waa in lagu xidho dee. Markuu bil ku xidhnaadaba dib dambe wallaahi inuun hadal halkaa uu ka jeediyo ugu noqonayn. Ninka la xidhaana markuu bil xidhnaado isagoo caddaaday sidii Cabdimaalik buu soo baxayaa moogta, oo carab u ekaaday ninkii madooba. Marka waxa weeye dowladdan siday xukuumaddan iminku arrimaha gudaha siday u dhaqmayso wax u dhaqmaayo nama soo marin.
Qurux badan ayaa leedahay marka
Itaalkeega way dadaalaysaa, laakiin qalad bay ku jirtaa fara badan oo tudhaalo fara badan de.
Oo maqanaysaa dhibaato badan ay noo soo jiidiya, magaxumo fara badan. Waase ugumay talagelin, wayse dulqaad fara badan bay samaysay. Dalka waxba kama akrinayso oo dee male si xun bay wax u wadaa, laakiin tudhaalo fara badan bay samayso oo dee magaxumo fara badan inoo soo jiiday. Marka ha dul xaadinina oo ha dhowrine, iyadaa u baahan in la baraarujiyo, qawda laga saaro laftigeedu. Aye, oo waxay noo magacowday xilka noogu dhiibtaan, waxaan xilba loo dhiibta qaarkood aan lahaynba. Marka waxa weeye dadkeenu ha shaqeeyaan, ha shaqeeyaan, xukuumadda ha baraarujiyaan, odayaashan ha kasoo horjeedsadaan, guruubyada reeraha ha kaga hadlaan, nin walba reerkiisa wixii dhibaato ku haya ha ka hadlo. Miidiyahan dadkeennan ha la walaaleeyo oo waxa weeye dadka la soo dhaweeyo, dadka la isku xanaaqaya, iscaayaya, waa la nacaaya. Xalay oo dhan waa la caayaya aniga moogta, waa iska qoslaya moogta. Caawa qolkii xalay laiga caayayay waanu soo heshiinay dadkii oo dee War walaalaynu nahaye joogadaasaan hayay moogta.
Yaa ku caayay? Waa qolkeeba laga caayay? Qolkee weeyaan?